Dadnimada iyo damiirka nooli uma dulqaadan karaan dunuubta iyo diinka fogaashada sida maalinlaha ah uga dhacda xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, oo ah xudun dhexaadka caasimadda Kenya ee Nairobi. Si ku talagal ah oo gef iyo xadgudub ku ah xadka iyo xayndaabka diinteenna suuban ayay sameeyaan qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda. Bannaanka ayay soo dhigaan jirkooda oo aysan jeex mara ah saarnayn. Waxa ay xidhan yihiin diracyo daldaloola, daamanka, indhaha iyo afkaba waxay soo marsadaan wax muuqa wejigooda dooriya oo aad moodayso dad qalato uu ka difqayo dhiiggu. Jirkooda oo bannaan jiho walbana uu ka muuqdo ayay baabuurta la raacaan niman ajnabi ka ah. Dumarka aan ka hadlayo waa kuwa aroosyada aada ee aan Alle xasuusanin, aadaabta, ixtiraamka iyo akhlaaqiyaadka diinteenna Islaamkana agmara, welibana si ula kaca. Allah xifdiye Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa sharaxaya musiibada dumarka Soomaaliyeed ay hormuudka ka yihiin ee maalmahan ka taagan xaafadda Islii.
Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Walaalayaal, saad la socotaan ama aad aragteenba, beryahan dambe waxaa soo batay fitan aad iyo aad u dhib badan. Waxaa soo socotay ama soo bilaabatay taamo iyo musiibo kubro ah oo aad iyo aad u weyn. Xaafadan aanu joogno ee Islii iyo nawaaxigeeda waxaa aad iyo aad ugu soo fara batay dumar aroosyo aada una labista hab Ilaahay subxaanah wa tacaala laga magan galo. Haddaan fitnadaa laga hortegin, haddaan fitnadaa laga hadlin, haddaan fitnadaa laga jawaabinna, wallaahi musiibada guryaha iyo masaajidaday nagu soo geli doontaa, cawaaqib darada markaa ka imaan doonta. Dumar qaar yar yar ah iyo kuwo waaweyn labadaba mararka ay ka soo baxayaan guryahooda, laa ilaaha ila Allah. Haddaad aragtaan walaalayaal ama aad aragteenba, waa shay Ilaahay laga magan galo, waa wax laga inaalilaahiyeysto. Indhihii indho kalaa dul saaran, baararkii iyo timihii indhaha kuwo kalaa la dul saaray, ciddiyihii kuwo kalaa dul saaran, ee diracyadii laga soo gudbay 77kii, waa 1977dii, yaa gabdho gobol ka mid ah liida kaga qubaysan jiray. Dhar noocaasaa la wataa. Gaariba gaariga uu ka fiican yahay, kana qurux badan yahay, kana mukayfaatiyaaka uu yahay, kaasaa la qaadaa. Gacantay wax ku wadaan. Intay gabadhu guriga ka soo baxdo, diricisaasaa loo haaya. Wax u bannaan malaha, wax kasta waa u wada faydan yihiin oo jasadkooda ah. Xaggee loo socdaa walaalayaal? Dadkii diracay ka guurayaan, xijaabkiibay u guurayaan. Ayagii xijaabkiibay ka guurayaan, diriciibay u guurayaan. Dadkii waxay ka guurayaan aroosihii muusiga laga ciyaari jiray oo waxay u guurayaan aroosyihii laga muxaadarayn jiray. Ayagu waxay ka guurayaan aroosyadii muxaadarada oo waxay u guurayaan aroosyadii shayaadiintu isugu imaan jirtay. Dhibaato fara badan baa jirta maalin walba. Markii hore khamiis iyo jimca la samayn jiray, hadda waa maalin walba, waa kulla yowm. Walaalayaal, gabdhaha noocaasa in lala hadlo, gabdhaha noocaas in laga hortago, gabdhaha xaaladoodu saa ay tahay in Ilaahay la cabsiiyo subxaana wa tacaala.
Dhaldhalaalka adduunkan dhammaan waa mala awaal. Haddiise aad dhinac walba u raacraacdid oo aadanna xasuusanin xanuunka iyo xakaarka sakaraadka, oo aad xadgudubyo iyo xumaan Alle caasin ah uu kugu daadahaya shayddaanku, ogow waxaad dhedhamin doontaa oo dhabannada iyo dhammaan jidhkaaga ilaa dhuuxaagana dhalaalin doonaa cadaabka Alle oo lagu caburin doono sidii caanihiina loogu habi doono cid walba oo Alle weyne ku caasisay.
War naaraa jirta, ma ogidiin miyaa?
War cadaab baa jiree, ma ogidiin miya? War raaxo badan oo adduunka aad ku qabs, raaxo yar ood adduunka ku qabsataan, cadaab badan oo aakhira miyaad uga bedel qaadanaysaan? Ilaah muxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala? Kuwa waa kuwii iibsadeen nolosha adduunka, waxay ku iibsadeen tii aakhiro, makfiradiina cadaab bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum cala annaar, maxaa naarta ku sabar badnaysiiyey? War naarta waa lagu ooya, war naarta waa lagu mtaqaanaa dhibaatooda, war naarta waa lagu dhex mtaqaanaa mashaqooda, war naarta dhibaato badan ba ummadda kala dhex kulanta. Soo ma ogidin sakaraad inuu jiro? Soo ma ogidin xanuun badan inuu wato? Soo ma ogidin qofka dhuunyar inuu gaari doono? War xaaladda intaan la gaarin maanta dumaru jooga, war Ilaahay ka cabsada. Baabuurtan aad raacaysaan galab walba iyo subax walba,
Jirkaaga oo dhammaan wada jarcinaya oo aadna jeego jeego u jiiftid kuna jirtid jarrib iyo dhib adag ayaa nafta lagaa siibi doonaa, ilaan laguma siinine. Nolol way kaaga dhammaata markaas, naarta jaxiimo ah ayaana ka naaxi doonta jirkaaga, waayo Allihii ku siiye io astur ayuu kugu yidhi, adiguna edeb darro iyo amar diiddo darteed jirkaagii cawrada ahaa ayaad cid walba ku casumtay in ay iska daawadaan.
Waxaan labiskeed aad wadataan dhar naareed yaan laydinkugu bedelin. Dadka Ilaahay amarkiisa inkiroo diinta alla diida, quticad lahum thiyaabun min naar, dhar naar baa loo jaraa, dhar naar baa loo gooyaa. Saraabiilahum min qatiraan wataqshaa wujuuhahum annaar, wejigooda naar baa daboolaysa, dhar naareedna waa loo tolaa, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax badan digtoonaada, war wax badan Rabbi ka xishooda. Naftan laysma siinin, naftan waa laysku suray keliya, waana layska siibi doonaa. Intaan wakhtigeeda la gaarin diinta Alla ku xabisa, intaan teeda la gaarin diraca ka daaya oo waxaad siisaan dharka jalaabiibta ah.
Adigoo ku caasiyey ayuu kugu casumay caafimaad taama. Adigoo ku caasiyey ayuu ku hadiyeeyey hurdo aad u macaan. Adigoo ku caasiyey ayuu caradiisa ka leexiyey, curyaanna kama uusan dhigin. Adigoo ku caasiyey ayuu caradiisa ka leexiyey, camoolana kama uusan dhigin. Alle waa dulqaad badane, u diirnaxa addoommadiisa, waxa uuna danaynayaa in aad dembiga iska daahirisid inta aan daarta qabriga lagu dadaamin adigoo dembiile ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sabar badan yahay, waa xaliim. Intaa wuu noo dulqaatay. Macaasi baan ku jirnaa, waana socodsiinayaa, inaan aadnaa nala socodsiinayaa, waan ka soo laabanaynaa, hurdo macan buu na siinayaa. Salaad cishaa lama tukan, maantoo dhan way ciyaaraysay. Magaalada waxay ku soo martay dirac iyo noocaasoo kale ah. Qaarkood gaarigu markay saa u raacaan, muusikadii la shido oo lagu bilaabaa, lagu tagaa, laguna soo laabtaa. Dulqaad badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahu xilmigaagan ku weydiisanay, ayagana Ilaahu noo soo hanuuni, annagana Rabbiyowna hanuuni. Waxa ay ku socdaan Ilaahayow mtaqaanaa ka baabi'i, waxa ay u socdaan ama ay ku socdaan Ilaahayow ka hanuuni. Way jidkay ku socdaan jid wanaagsan ma aha. Markay ka hor yimaadaan shaydaan baad moodaysaa gobolkood say u labisan yihiin. Qaar waa laga cabsadaa mar Allah marka la fiiriyo, waayo waxaa la fiirin karaa wixii nuuraya oo cibaada kusoo nuuraya. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, tilmaamahooda sujuudda raadkeedaad ka aqoonsanaysaa. Dalika mathalahum fi altawraat ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Dumarka qaawiya jirkooda ee ka qayb qaata aroosyada Islii waa xad dhaaf, oo waxa ay xarago iyo wax xiise la moodaan inay banneeyaan jirkooda iyagoo jidadka maraya. Haddiise qalbiyadooda uu khushuuc Alle ku jiri lahaa, way ka qajili lahaayeen oo qaawanaan ma doorteen ee xijaabka ayay si xurmaysan ugu xaragoon lahaayeen.
Dumarkan way intishaareen, Dumarkan iyo gabdhahan way faafeen, cabsi qalbigooda kuma jirto, xishood ay bini aadam ka xishoodaan qalbigooda kuma jirto, kama xishoodaan malaa'igta kiraaman kaatibiin ah. Cabsi alla qalbigoodii, khoofkii alla kuma jiro. Low cabsi alla qalbigooda uu ku jiri lahaa, wallaahi inaysan xaaladda ay ku socdeen ku socon lahayn. Kuma dhiiradeen diracyaalka inay soo iibiyaan, kuma dhiiradeen jirkooda inay saaraan, kuma dhiiradeen waxyaabahan cijyaha la geliyey iyo waxyaabahan la saara indhaha korkooda iyo waxyaabahan indhaha korkooda la mariyey guduudka ah, waxaasoo dhan kuma aysan dhiiradeen. Gabdhihii saxaabiyaadka way oon jireen. Gabdhihii saxaabiyaadka markay soo degtay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, Caaisha waxay tiri wallaahi dumarka ansaar yaa nimco dumar u khayr badan. Maalintay ayaddaa soo degtaa ugu dambeysay jasadkooda in yar in laga arka xataa.
Dumarka diracyada qaata ee qaawiya jirkooda, qiyaamaha marka ay tagaan Eebba weyne waxa uu ka xarimi doonaa inay carfiyaan uduga jannada iyo ildoogsigeedaba. Xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa inoo sheegay in aakhiru zamaanka ay soo ifbixi doonaan dumar qayb ka mida jirkooda qaawiya, qaybta kalena ay u daboolan tahay. Maantana markhaati buuxa ayay indhaheennu ka yihiin aragtida dumarkaas qaawanaashadu ay u tahay qorshahooda koowaad.
500 oo sano meel loo socdo ayaa laga carfiyaa jannada. Xataa haddii la geeyo kuwa diracyada qaatay ee jirkooda bannaanka dhigay, xataa heli maayaan udugeeda, yuu yiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dumar baa aakhiru zamaanka imaan doona, jirkooda way bedeli doonaan, qaar waa la sifaynayaa oo waa la arkayaa, qaarna way qarinayaan. Madaxooda waxaad moodaa ratiga geela ee baadiyaha daaqa kuriskiisa ee maa'ilka noqday ee iishay oo kale. Ma arkin buu dhahay nebiga, laakiin way imaan doonaan. Ma arkin buu dhahay nebiga, laakiin way soo socdaan. Ma arkin buu dhahay nebiga, laakiin maantaan u jeednaa. Shalay baan aragnay, maantaan aragnay, beri baanu arki doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Dumarka noocaasoo kale iska daa inay jannada Ilaahay galaan, wallaahi inaysan udugeeda helin. Isliibay ku bateen, agagaaraheeday ku bateen.
Adduunyadu waa doon dadkuna ay wada saaran yihiin. Haddii dadka qaari ay dunuub gaara ay si gooniya u sameeyaan, cadaabta iyo cadhada Alle cid walba way wada camimi doontaa ee cid gaar ah uma calaamadaysna cuqubadaas ka dhalan doonta dumarkaas cawradooda asturi waayey.
Darawaliinta kuwa baabuurka ku qaadow, Ilaahay ka cabsada idinkana. Nacladda ayay ku soo degaysaysa idinku soo degin. Qaarkood ayagaa gacantooda ku kaxaysta, qaarkood ayagaa isqaada oo isgeeya. Si kastaba ha ahaatee, adduunku waa dhalaal, adduunku waa raaxa mataac qaliil ah. Adduunku meel buu ku eg yahay. Maalin buu qofku dhihi doonaa allow ii celi, ilaahu gadaal ii celi, dib dambe ma ugu noqonaye. Maalintaana faata al awaan, waqtigii wuu dhammaaday. Rabbigan xaqa hana waafajiyo. Walaalayaal, doon baan isla saarannahay, doonta hanagu qarqinina. Doon baan isla saarannahay, doonta hanagu halaagina. Doon baan isla saarannahay, doontaas si wanaagsan ha loo wada saarnaado. Adduunkaa loola jeedaa. Waayo qofka macaasida samaynaya waa qof raba doon badda ku dhex socota, dad badanna ay saaran yihiin, inuu intuu hoos ka duleeliyo ay biyuhu markaas soo galaan, doontun ay wada qariqanto. Dadka ahlu khayrka ah, dadka ahlu salaaxa ah, waalidiinta, culimada, qof kastoo kaalintaad ka qaadan karta ka qaado. Dhibkaasaa maanta jira, waana dhib loo wada jeedo. Dharka ay wataanna waad aragteen, jirkooda say ka dhigayana waad aragteen markayna soo dhex marayaan. Rabbi subxaana wa tacaala inaan aayad kursi akhrisano oo rabbigeen barino, suusan cirkana gobol noogugu soo ridin, dhulkan aanan la goynin, taa ayaa mudannahay. Rabbi xaqa hana waafajiyo, diintii taacada Allah nagu sugo. Dumaro isqabtoo isceliya, Rabbi cabsidiisan qalbigiina ha gasho, in la dhimanayana ogaada.
Alle haddii uu cimri dheer kuu siiyo sii joogitaanka adduunkan aayatiinka iyo abaalka aan lahayn, caqli iyo awood malihid adigu ee mar walba ha ku calaamadaysnaato in aad ka carartid cadaabta iyo carada Eebbe weyne, waana in aad cibaadada iyo cabsida Eebbe aad ku camirtid guud ahaan noloshaada oo idil, noloshaada oo idil, nolosha.